Marka awoowayaashan wallaahi waxaasay nagala dagaalamayeen. Dadka marka waxay u malaynayaan waayo waxaan u sameeyeen kan waa yacni waa wax diintaada islaamka ku suntan oo beri magaca kaa haraaya xag diiniyan. Adduunkan laba waa wax yar, waa qof walba uu ka tegaya one day. Marka inaa ku noolaato gaalnimo bilaa diin aa ku noolaato waa wax aad u foolxun. Ninkan gaalkana wuxuu u socdaa daduu kaxaysto, daduu diinta ka bedelo, siduu doono ka yeelo, slave ka dhigto. Ilaahay unbaa adoon unahay annaga, bini aadan adoon umani. Waana ka baxay.
Wiil bari nagu soo Xasanow, asxaabta soo qaqabo si iyaguna ra'yigooda u dhiibtaan.
Ha, maye, waa soo qabanayaa dhammaantiin, soo qabsada si aynu barnaamijkeena uga sii socono.
Walaal, anigu aan mar yaro qabsado, ma yaro qabsadaa mar?
Ha, waa ku sii siidaa soo dhawow.
Walaalayaal, waa maasha Allah weeye. Horta taariikhdu walaal waxyaabo fara badan oo muhim ku jiray ay daha ka qaadaa. Annagu de haddaanu nahay dadka ma garanaysaa halkaa gobolada weliba Hargeysa degan, de annaga waxaa lagu yidhaahdaa dadkaas waa dad maxaan ku jaahiliina, xadaaradii kasoo horjeedaan, wanaagga iyo tacliinta kasoo horjeedaan, horumarkii kasoo horjeedaan. De hadda laakiin soo gaarkay ninka gaalka ah ee doonaya diintayda bedelaya, ninka isagoo madfac loo sito oo bunduqiyad loo sito oo hub casriya loo sito, isagoo waran kala hortagay, isagoo la dagaalamaya oo keliya tow dagaalamaya. War dhaqankayaga iyo sharaftayada iyo xayaa ayaga ayaanu diidanahay. De annaga nalooma sheegin, Ilaahay baa runta jecele, wax kale naloo sheegayo beena. Marka ilma adeerayaalow, annaga kaayagu uu la shaqeeyey, wuxuu nagu yidhahdaa anigu haddaanu nahay gobolada waanu la shaqaynayo, anagu protectorate baanu hayn. War maxaa protectorate? Ma jaamacad bay naloo sameeyey? War ma waduu noo sameeyey? War ma siyaasad buu inoo dhigay? Bale maahee, wuxuu siduu si allaaliyo siduu doono ayuu noogu baashaalay, isagoo dee nale weyne heshiis baynu nahay, walaalaynu nahay, waxa doontaan baan idiin samaynaya. Se laakiinse gaalku waa gaal, in mar walbaba lagu yidhaahdo waad uraysaa, uf baa tahay, naga bax, raganimaday ka mid tahay. De anagu tahamaanu ogeyn ka walaalayaal, ha joojinina waxaan oo kale. Waa maasha Allah weeye. Waan ku farxay wallaahi bilaahi markaan arkay. Dee ma garanaysaa, anigu dee inama fara badan asxaabo waxaan leeyahay kasoo jeeda gobolada imika aad ka sheekeynayso. Dee way noo sheegaan gobolada, dadku ma oga waxaan oo kale, waa in la bogaadiyaa, dadka loo sharaxaa. Kaayagana in lagu yidhahdo professor buu hayo, af Ingiriisigu ku hadlayo, u wanaagsanaayo, uu la shaqaynayay. Kiinana la yidhaahdo cilmaani buu hayo, tuug buu hayo, gabyaa buu hayo, oday waxba garanayn buu hayo, beenna loogu sheego ma yeelayno. Xaqiiqadu waxa weeyaan ninkaasina diintu u dagaalamayay, ninkana gaalka ayuu la jiray. Anagu runtaanu sheegaynaa moogta. Markaa walaalayaal, waan bogaadinayaa barnaamijka, waa ka baxay.
Aad iyo aad walaal, aad baad mahadsan tahay yarka ee reer Hargeysa. Hargeysaad ka hadashay, aan kugu yara dare xogtan Hargeysa ka hayo. Halkan waxa weeye maqaal kale oo markaa Ingiriiska buugtiisa uu ka qariyay. Dabcan xogaha Ingiriiska uusan sheegin baan doontaa. Wuxuu soo baxay November 8 1902. Again, waxay isku dhulka isku ballaadhinayeen already. Markaa dabcan maysan joogin dhulka Daraawiishta xilligaa, laakiin dagaal bay kula jireen. Marka halkan waxa weeye magaalada Hargeysa oo markaa dadka Hargeysa joogay ee karaamada leh, sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed waxa ay u qaybiyeen hub oo markaa waa dadkii shicibkii Hargeysaba waxay siiyeen hub fara badan saad arkayso. Again, xogta halkan waxay ku qoreen markaa "Friendly Somalis armed with sniders". Marka dadka saaxiibka nala ah ee markaa reer Hargeysa bay yidhaahdeen oo ku hubaysan sniders, waxa weeye qoryihii garabka la saaran jiray ee markaa Ingiriisku uu beelaha ku hubeeyey reer Hargeysa. Dabcan sababta uu friendly ugu leeyahay waa inaad fahantaa luuqadda. Hargeysa maaha waxaan sawirkan uu ka sameynaya. Halkaas aad aragto wakaa ku qoran the view, the picture. Marka "This view was taken", sawirkan waxaa lagu qaaday at Hargeysa, weliba galbeedka Hargeysa moojidee, galbeedka Hargeysa cidda degtay adoo iga yar raaliya. Marka si cilmiyeysan haddaan u sharaxo, waxa weeye sababtu u leeyahay friendly Somalis, eeg Soomaalidii uu midna soo dhaweysanaya, uu leeyahay anigu saaxiib baynu nahay, ila gaalku waa gaale. Midna wuu fogeynaya, wuxuu leeyahay Daraawiishtu waxa weeye savages, waa animalska, waxa weeye dadka cawaanta ee kaymaha ka soo baxa oo waa dad qalato. Haddii okay, haddii Daraawiishtu dad qalato yihiin, muxuu dadkan dhakada uga ratay ee karaamada leh ee Soomaaliyeed? Taana waxaan u hayaa sawiro kale, waan kutusi doonaa walaale. Marka dadkii ayuu hub iskugu dhiibaya, uu isnacsiinaya. Eeg, bulshada Soomaaliyeed Ingiriiska ka hor baad iyo berigeed baa la isku qaban jiray daaqa iyo biyaha, waana laga heshin jiray. Wax aan daaqa iyo biyaha ahayn oo dhex yaalin.
Walaal, shaxdaa waxaa la yidhahdaa divide and conquer baa la yidhahdaa, divide and conquer ayaa la yidhahdaa shaxdaa.
Haddee adigu waad fahantay.
Marka waad fahantay, waxaad fahantay khidadii cadaanka baad fahantay, oo waxaad ka carartay maskaxdii dadka madowga lagu adoonsan jiray, oo madowga maskaxda laga adoonsada xaqiiqadan weeyaan. Marka wixii baad ka badbaaday dabankii gaalada. Oo halkan eeg, waxaad arkaysaa saraakiisha Ingiriiska hubka qaybinaya waa kuwan. Tusaale kalan ku siinaya, siyaasiyiintii dadka beelbeel u kala qaybinaya waa kuwan. Marka waxaa dhex jooga beeshii ummadii reer Hargeysa, waxaa dhex fadhiistay xagna saraakiishii hubka qaybinaysay iyo mushaharada, xagna siyaasiyiintii markaa gaaladii kufaarta ahayd ee markaa siyaasiyiinta ahayd. Marka iyagii waxay doonayaan dadkii inay guumaystaan, oo marka iyagana ku sheegaan friendlies, oo markaa odayaashoodiina dhahaan mid walba ciidankeenso aan ku qarameeyo, oo marka aan hub kugu dhiibo, oo markaa dadka Soomaaliyeed hub la iskugu dhiibayo. Again, duleedada Hargeysa iyo gobolka maxaa dhaha Maroodi Jeex waqooyi galbeed, iyagiyo markaa xataa reer baadiyiinta loogu tegay hub la siiyey. Marka Ingiriisku already waxaan uu yaqaanay divide and conquer, laakiinse ayaan daro dadkii baan waxaan ummadda u sharaxayn oo markaa xaqiiqada iska indhatiraya. Oo again dadkaas marka maxaa dhacay? Dadkii reer Hargeysiya marka lasoo hubeeyey, reer Berbera waa kuwan halkan. Marka ayaa Ingiriisku markuu ciidankii ka qorto ayaa Hargeysiya Berbera uu kala soo tegaya, soo soconaya, soo soconaya, carra Dhulbahante ayuu Burco soo marinaya, Burcuu kasoo duulaya, haddana carra Dhulbahante ayaa la keenaya. Buuhoodle ayaa ciidankii faraha badnaa reer Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo laga keenay ayaa dadkii lagu soo weeraraya. Marka dadkii islaamiyada Soomaaliyeed baa la isku diraya. Marka xogta ka dambaysa dadka Daraawiishta inay dagaalamaan maaha in magaranaysaay ii sheegay dee layska ii sheegay dee layska indho tiro, oo markaa dee dheriga kuleylka waxaa ka keenay karka waxaa ka keenay kuleylka. Marka taas waa Ingiriisku divide and conquer uu qaybinaya, uu idinkana idin lahaa friendly tribe. Idinku waxaa tihiin dadka beesha dhexe, haddaad tihiin dad saaxiibaha oo ehlu caqliya oo magaranaysaay yani luuqad wanaagsan uu idin adeegsado. Dhulbahantaana uu ku sheegay dad cawaana oo saafeejisa oo waalwaalan oo dadka cunaya. Marka maaha inuu ina kala jecel yahay, adigana ku jecel yahay, sida uu ii arko adba ku arkaaye. Waxa weeye inuu idinka idinku meel gaadhayo, magaranaysa dhulka intuu gacanta kusoo wada dhigayo uu idinba halkay idinla saaxiibayo. Maalintii dhulka gacanta kusoo dhigay oo markaa waan usoo noqonaya dawga Sheekhe, oo markaa uu qabsaday, ii sheegay dhulkii oo dhanna inuu dadkii adoonsaday, oo markaa magaalooyinkii markaa ii sheegay dadkii uu rartay gaalku, isagoo magaranaysa aan wax ii sheegay u haysan sharciyada. Again waxaad arkaysaa dadkii markaa deegaanka isagoo markaa xaabo usoo ururinaya si markaa cuntada lagu kariyo, waxyaaba fara badan oo bahdilina kula dhaqaaqay. Marka markuu dhulka intuuna qabsan maxaad ahaydeen dad friendly ah, markii dambena waxaad noqotay dad xaabada lagu guro uu idinka dhigay oo gaalku uu idin dulmiyey. Waa kuwan markaa ciidamadii xaabada soo guraya. Marka walaalayaal, gaaladu idinma kala jecla Soomaaliyey. Waxay doonayaan intay kumeel gaarka idin isticmaali karaan inay isticmaalaan, hadhowtana wejiga dhabtaa ee gaaladu ay leedahay idinla soo baxaan. Again halkan waxa weeye dabcan dadkan dad Soomaaliyeed oo ku jiraan, laakiinse majority waa ciidamadii huwantii Ingiriiska oo markaa dawga Shiikh dhisaysa. Anigu dee Shiikh maan tegin, mana kala aqaanay. Halkan waxa weeye Lower Shiikh meel la dhaho, waa Shiikhda hoose. Marka dawgu wuu kala hoosooseeyaa dabcan, deegaanka Shiikh inuu kama soo jeedo. Marka taas waay marka iyagu ay u sharaxayaan. Marka Lower Sheikh haddaad reer Sheikh tahay dabcan noo tilmaam. Waxa weeye dawgii markaa Shiikhda hoose saan u gartay af Soomaali markaan eego, oo markaa waddadii ay dhisayeen. Kadibna markay waddadii dhiseen waxay soo mariyeen ciidamadii kolonyadii militariga ee Ingiriiska. Waxaasoo dhan bay markaa ka dhisteen, ii sheegay, bay Ingiriisku ka samaysteen waddada. Marka gaaladu waxa weeye waxa ay only ku ammaanayaan intay ku isticmaali karaan. Again halkan waxa weeye magaalada Berbera oo markaa dadkii ay ciidanka ka qorteen. Halkan waxa weeye iyagiyo markaa dadkii ku xamaalanaya. Halkan waa dekadii Berbera 1901-dii weeyaan. Haddaad doonayso inaad aragto dekadii Berbera se way ekayd 1901-dii, waxa weeye meesha weeyaan oo markaa ay deck saaran tahay. Waxa weeye maxaa la dhahaa, meeshan ay maraakiibta yaryar kusoo xidhaan. Marka again waxa weeye waxay leeyihiin waa deked Soomaaliyeed, Somali Port at Berbera, ee magaalada Berbera oo markaa ku hoos jirta British occupation, guumaysigii Ingiriiska. Iyagu maysan qarsan oo xogtan 1901-dii bay soo baxday. Dabcan buugtooda kuma taalo. Marka xogaha oo dhan walaale yarka SBS, xogaha oo dhan waa ummadda waa laga qariyey, oo markaa been ayay Ingiriisku idiin sheegeen, oo markaa been bay faafinayaan. Dabcan dad eliitka ah oo markaa beentaa ku shaqaystaana waa jiraan. Ma garatay walaale?
Haa walaal, waa mawduucii waad soo koobtay. Jumlada ugu dambeysa sheegta ayaa ka xasila dadka eliitka baa annaga nagu badan xagga iyagana ku shaqaysta in taariikhda in madow la geliyo, in laga dhigo shame laga dhigo, in la yidhaahdo xadaaradda laga soo horjeeday, in la yidhaahdo dad cawaana bay ahaayeenoo civilizationka iyo magaranaysa iyo kasoo horjeeday magaranaysa dadkii adduunka markaa hogaaminayay. Marka ilma adeerayaal, hawshaa waa ka xumahay. Annagana dee awlaaddii horta maxaan ku idhahdayey qadiyadaa khaldan loo sheegay lagu odhan jiray magaranaysa kuwiini hero bay ahaayeen, ilbax bay ahaayeen.
Iyagoo dee ma garanaysaa gaal dabada ku hayay. Aad baan uga xumay historyga noocaasa inuu aniyo abtirkaygu uu galo se, laakiinse wax walbaba waxaa ka fiican in markii dambe dee ay wixii iskugu soo biyo shubatay in lagaga takhaluso gumaystaha xun. Dee mar walbaba walaal muhiimad waxa weeyaan un taariikhda inta ugu dambaysana sii sheeg oo sii wad barnaamijka, sidii markii dambe dadku ay u midoobeen si la iskaga saari lahaa gumaystaha xune uskaga ah. Markii dambena looga takhalusay, iyadoo midana markii dambe loo midoobay, amba wax laisku darsadaya amba wax laisku diidaya. Markii dambena sidii loo midoobay inaad kusii darto ayaan jeclaan lahaa. Aad baan uga faa'iiday barnaamijka ka baxa.
Aada u weyn, aada u weyn.
Waa mahadsan Xasan oo ku soco walaale.
Ha, waa soo dhowow waa ku leenahay markasta barnaamijka halkan ayaanu markasta kasii daynaa, waana taariikhda run ahaantii keliya oo aynu leenahay. War soo dhawaada waan leeyahay dhammaantiin reer SSC Khaatumo iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo barnaamijkan run ahaantii hoos ka dhegeysanaysa ama la socota. Waa taariikh qoran oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeedba ay leedahay. Run ahaantii marka laga reebo dowladnimadii iyo ka hor, taariikhdani ayay astaanteedu run ahaantii ayaa wax laga qoray. Dhammaanteen waxaynu wada nahay ummad Soomaaliyeed, laakiin taariikhaha waxaa wanaagsan inaan la lumin, sida taariikhda deegaamada SSC ee Khaatumo oo kale. Run ahaantii waa taariikh aad run ahaantii u fac weyn. Ma aha taariikh bilaabatay 1998 iyo 91, intaba waa ay ka horeysay, iyo tii dowladnimadii Soomaaliyaba intaba 60kii ka hor ayaa taariikhdan la qoray. Waana mid run ahaantii madaxafiyada iyo meel walba taala. Taasina waxaad moodaa in aysan ku baraarugsanayn dadka reer SSC Khaatumo qaarkood, inkastoo dadka badankooda ay ku baraarugsan yihiin. Hase ahaatee muhiim ayay inoo tahay inaynu gaarsiino mar walba si ay taariikhdooda ay run ahaantii mar walba ay u xusaan. Siida dabka baryow ama yaa hal iyo laba ka oranaya run ahaantii Caafi iyo asxaabta kale oo nala saaran.
Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Dabka bari, aad baa u mahadsan tahay mas-uul. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed.
Caafiyo walaalo, adoo raalliya aan 30 second kaa dhex galo, adoo raalliya adiga Xasan idinka dhex gale.
Haye, sida.
Yarka xanuujiyaan la hadlayaa. Sidoo kale de ma garanayo anigu Hargeysa meeshaad kasoo jeeda, laakiinse dadkii sharafta lahaa ee reer Hargeysa, dabcan beelaha ka mid ahaa reer Hargeysa, Suldaan Nuur oo markaa dabcan dadka Daraawiishta soo raacay ka mid ahaa, Allah u naxariista, Ilaahay jannadii ha geeye, oo markaa dabcan Habar Yoonis suldaankooda ahaa. Ingiriisku yani dadka ummadda sida ay u bahdilayeen baan ku tusayaa. Suldaan Nuur waa beesha Habar Yoonis buu kasoo jeedaa, waa sixi kartaa haddaan khaldanahay, oo markaa dadka deegaanka SSC iyo Daraawiishta ayuu la ra'yi ahaa. Kadibna Ingiriisku buugtiisa way ku aflagaadeeyeen oo waxay ku sheegeen "Suldaan Nuur was disgraced sultan of Habar Yunis." Suldaan Nuur wuxuu ahaa suldaan fadeexadoobay oo Habar Yunis kasoo jeeda, oo dabcan gelaya beesha Isxaaq, Isaaq tribe, oo qabiilka Isaaq gelaya, and was outcasted from his tribe, kaasoo markaa beeshiisa laga eriyey. Marka Ingiriisku wuxuu leeyahay Suldaan Nuur oo Habar Yunis ahaa, suldaanka beesha Habar Yunis, wuxuu yidhi wuxuu ahaa suldaan la fadeexadeeyey oo markaa la eriyey oo markaa kasoo jeeda beesha Habar Yunis ee Isaaq, kuwaasoo beeshiisu ay caydhiyeen. Eeg, muxuu marka ila anigu waxaan xogaal baan u ahay, muxuu uga jeedaa qofka muslimkaa ee diintiisa ku dhegay ee addoonsiga ogolaan waaya waxa weeye waa outcast iyo waa qof Ilaahay fadeexadeeyey oo la caydhsaday. Eeg, nin suldaano Habar Yunis oo gaalada diiday buu ahaa oo Daraawiish la saftay, oo xataa Taleex markuu aaday.